Dhammaan asxaabteyda qiimaha leh, meel kastaa joogtaan, mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan iyo jamca mubaarak. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa ii jeedaana, waa ka soo baxay isbitaalkii xalay adiga 1dii habeennimaan ka soo baxay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad u fiicanahay, dhib kalena ma jirin. Waxaan lahaa bronchitis asthma-an lahaa, marmaray ugu kacdaa bronchitis asthma-daas. Mashiinka igu xirnaana wuxuu ahaa Ventolin uu ahaa. Waxaan ku qaadanaya Ventolin ku qaadanaya, laba jeeraa laygu xiray. Alxamdulilah, waa fiicanahay, waa nabad qabaa, gurigan joogaa, xalaba gurigan ku soo hoyday. Haddeertaana masaajidkan ka soo baxno, salaaddii jimcadan soo ognay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Allah mahad iskale. Annagu bini aadamaanahay, wax awooda iyo wax xeelada aan midnaba leenahay ma jirto. Awood waxay u sugnaatay Ilaahayna untay. Intaas inaan waxaa loo baahan yahay aan garanno, ku qanacno. Waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celiso dhammaan walaalahaygii Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan, magacooda ma soo tiri kari. Intii ii soo ducaysay oo Ilaahay caafimaad iiga bariday na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalihii jira. Alxamdulilaah, ducadiina Allah waa ii aqbalay. Waa anigaas hadda soo laabto idiin sheekeynaya. Wax yaroo xoogaa yaa igu dambeeya, iyadana waxaa iyadana daawooyin baa lay soo qoray fara badan, kiniiniyaal leh, cirbada leh, sharoobooyin leh. Alxamdulilaahi, daawooyinkaas waxaan rabaa inaan qaado. Markaan dhammaystaan dhakhtarka aan ku laabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanay hadda. Ilaahay waa isoon nabad kacshay, wax dhiba ma qabo. Intii ii ducaysay iyo intii ila murugootay, intii iga fikirtay, Ilaahay waxaan leeyahay saan isu jecel lahay annagoo isu jecel, Ilaahay jannada firdowsaheed anagu kulansiiyo. Ilaahay jannatul culyaa hana wada geeyo kulligeen. Saad ii jeceshiin anna waa idin jecelahay. Wanaag iyo qalbi fiican iyo qalbi xabiiba ayaa dadkaygu tuseen. Abaalna waa lay gashay, abaalkaasna insha Allah waxaan noqon doonaa maaragtay kii guda haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Daacadnimadii iyo wanaaggii iyo Soomaali jacaylkii aan isku baranay hadda mid haraya ma ahana, waa noo sii socon doonaa. Wanaaggaas iyo daacadnimadaa shalayna kulan siisay oo annagoo waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo carro kale fog kale joogna na walaaleeyey, na waa meesheedii iyo wanaaggii Soomaalinimadii iyo mataqaanaa midnimadii aan isku baranay ku kala go'i mayno. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Wuxuu yidhi abwaankii weynaa Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Garey, wuxuu yidhi eestii waxaan rabaa Daanberi inaan waxyar ka soo qaato erayaa. Reerkii kaa dulguuriyo, deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaad dadka kale ogaataa. Yaa reerkii kaa dulguuriyo, deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaad dadka kale ogaataa. Dad badan oo saaxiibbada iyo faamilkeena waxaan dareensanahay inaysan xala seexanin oo ay xanuunkeyga ka seexan waayeen, oo aan naga dhexayso Soomaalinimo, oo ay naga dhexayso walaalnimo, oo aan xataa aqoonin qabiilkayga ayaan ogahay inay xalay seexan waayeen oo xal dhan soo jeedeen oo iga fikiraayeen. Kuwa aan qaraabanaho dad ii xigana waa farxaayeen, waxay dhahayeen wallee kii waa naga aamusay, waa sakaraad, waa dhimo rabyaa. Qaara dhahayo anuu dad ii xigoon qaraabo aan nahay oo ku faraxsanaa xanuunkayga. Laakiin alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa waxaan weydiisanayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo dhammaan ummadaha islaamka u baryaynaa. Marka waa fiicanahay, isbeddeli mayno. Halgankii waa meeshiisii, dagaalku waa meeshiisii.
Laakiin waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego xoogaa yar oo nasiinaan gala, dawaa ii bilaabatay. Fasax 7 beriya yaa idinka qaadan intaan daawada aan qaadanayo. Wixii kale oo boostiyo boostiyahana waa isu soo qori karnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taas taas waaye. Maadaama ay ciid tahay, shalay ciiddi maalinta maanta maalintii labaad ay ahayd, barnaamijyo waxaa jiri jiray waagii hore xilliga nabadda idaacadaha laga soo daayay oo la yidhahdo Xusuusta Raadiyaha. Waxaa dib loo soo xasuustaa Raadiyo Muqdisho waxyaabihii uu duubay lixdameeyadii. Marka maanta waxaan rabaa inaan dib idinkugu soo celsho teer iyo maalintan Facebook aan samaystay. Waxaan samaystaan u maleeyahaa 2010kii, 2009kii waa lahaa, laakiin isticmaalkiisaana fahamsanayn. Iyo tobankii baan bilaabay haddii Ilaahay. Marka 2010kii ilaa 2016kii wixii boostiyo aan soo dhigi jiray iyo wixii aan soo qori jiraan rabaa inaan dadka aan ku soo celsho. Bal Xasan inuu yahay qof isbedbeddela. Anigu war weligay iyo Allahay dalkaas u dagaalami jiray, midnimadan u dagaalami jiray, wadajirkan u dagaalami jiray, runtana kama gaba jirin. Marka xilligaas waxyaabihii aan qoraayay yaan rabaa inaan maanta idinkugu soo celshood ood ila wadaagtaan, anoo soo sheergaray doona boostiyadii 2014kii, 2015kii, 2013kii. Xilligaasaan soo qoraya aniga. Dee berigaas anugu Farmaajona ma aqoon, shaqana kuma lahayn Farmaajo, ma aqoon, mana aqoonin, ma garata. Laakiin dee xaaladda aan ku sugnayn berigaas ayaan cabbiraayey, dalkeenna in la haysto, inuu gumaysi haysto, inaan xor ahaynina, inaan gacan ku jirno. Waxaasaan soo qoraya oo aan soo dhigayo. Mana isbeddelin anigu, weligeyna isma beddeli jirin. Madaxweynahan asaa noo yimid oo dariiqa aan rabnay oo wadaniyadda ahayd ugu hoggaanshay. Hadduu dariiqaas wadaniyadda uu ka leexa lahaana, de ma raaci lahayn, waa ka leexa lahayn. Laakiin wadaniyadda hadduu nagu hoggaanshay, dee waxaan qaaba ugu leexana garan mayno, waa inaan ku taageernaa jidkii uu madaxweynuhu yaa. Marka alxamdulilah, walaalahayow, ducadiina Allah waa ii aqbalay, waa mahadsantihiin. Bronkiit asmay ahayd. Baryahan dhowaatan la jirnaa, Ramadaankii 10kii dambeyse u dambeysaba waa iska bukaan socdan iskahay, waa iska qufacaayey, waa iska qufacaayey, feerahu way cabursanaayeen. Shalay maalinta ciiddaheedoo biyo qabow iyo baraf iyo wax la cabcabana yaa mataqaanaa si fiican ii qabato, neefta naqaska igu cushoomay, naqaskaa igu dhigay, saasaan cisbitaal ku tegey. Daawada marka afka lagu buufiyo oo Ventolintaan qaadan jiray, ayadii beddelkeeda waa waxa igu xirnaa shalay igu xirnaa arkayseen, waa Ventolinkaasaa igu xirnaa. Laba jeeraa liigu xiray, laba jeeraa liigu xiray. Alxamdulilah, daaweyna waa la ii soo qoray, waa fiicanahay. Khayr badan, khayr badan, walaalahayo, waa idin salaama. Aad iyo aadaan idin jecelahay, aad iyo aadaan idin jecelahay, aad iyo aadaan idin jecelahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku soo gebagabeeyo heestii uu qaadi jiray abwaankii isla fanaankii kale Yaasiin Ismaan Digfeer oo ahayd "Salaantuba ileen mar bay sad noqotaa, see tahaydu wacan tahay" ayaan ku soo gebagabeynayaa. Salaantu wax ka fiican ma lahan. Sidee tahay markii lagu yidhahdo qalbigaa kuu dega. Marka waxaan ogaaday dadkayga dad badan oo malaayiina oo ijecel inay jiraan. Allah idin dhowro, Allah idin sharfo. Intaad ijeceshiina idin jecelahay. Waxaasoo abaalaad aad i gashateenna, insha Allahu tacaalaa ma gudi karo, laakiin waa isku dayaa, bal waa isku dayi doonaa insha Allah. Waxaanse ku dadaalaynaa inaan midnimadii iyo wadajirkii iyo mataqaan isjacaylkii iyo Soomaali midnimadeed aan raadin jirnay inaan raadinno, inaan raadinno deriskii fiicnaa, inaan raadinno dadkii deriska ahaan jirnay, inaan soo celinno noloshii hore oo walaalnimada ahayd, deriskii cuntada kala qaadan jiray oo mataqaana isu geli jiray inaan soo celinno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalahayow, maalin wanaagsan. Wax yaroo nasiiradaas daawadaas aan qaadanayo unbaan raysti ahaanayaa. Dagaalku waa meeshiisi, calankuna waa meeshiisi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.